Xilli si hordhaca magaalada Dhuusamareeb oo uga furmay wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb ayaa haddana waxaa ka maqnaa shirkaasi madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Haddaba waxaa laga filan karo wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb ayaan wax ka weydiinay aragtidooda shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Magacay waa Cabdulaahi Yuusuf Awgar. Runtii shirkii Dhuusamareeb aad iyo aad waxaan ka rajaynaynaa, markii hore wejigiisa koowaad iyo wejigiisa labaad aad iyo aad buu u qurux badnaa, laakiin maanta waxaa jiro madmadow aad iyo aad u waaweyn, sababtoo ah madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo aad iyo aad ugu soo horjeedo oo aamina laayahay madaxweyne Farmaajo ballanqaadka iyo heshiiska la galo inuu fulin waayo. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni aad iyo aad iskugu dhow yihiin. Waxay u badan tahay inaysan shirkaas labadaas qof hadday ka maqan yihiin aan la ogolaan doonin wixii ka soo baxo, oo beesha caalamka taa ay danaynayso in labadaa nin, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, ayagaa ugu ad adag. Ayaga haddaysan jooginna isma dhahayo doorashada go'aan baa laga gaari doonaa ama qodob fiican baa kasoo bixi doono, isma dhahayo haddii ay maqan yihiin Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labadaasna hadday ka maqan yihiin marna ma filayno inuu kasoo baxo shirkaas wanaag oo ummadda Soomaaliyeed ay wada qaadanayaan.
Anugu shirka Dhuusamareeb rajo waan ka qabaa. Shirka Dhuusamareebna mid khayr qaba Allah inoo ka dhigo, wax wanaagsan Allah nooga soo bixiyo. Iyo didiilkaasaan qabaa. Laa taqnadu min raxmatillaahi, saaxiibkii iga horreeyey, laa taqnadu min raxmatillaahi baan taagannahay. Naxariista Ilaahay marna kama quusanayno.
Waxaa aniga ila tahay, ra'yigaygaan ka hadlaya, shirka Dhuusamareeb in uu noqon doono mid lagu najaaxo, waayo Gaalkac iyo Boosaaso iyo Garowe mudaharaad baa ka socda. Denina ma sii fadhiyi karo inuu shirka taga maahane. Shirkana waa la isugu imaanaya. Laa tarqidi biraxmatillaahi ilaa qoomulkaafiriin, raxmaddaa lagama quusta inaa kaafir tahay mooye. Wax wanaagsan baana ka soo bixi doona. Dhallinyaradu qalbiga run qalbiga rajaha u sheegtay wanaagsan. Annaga dowlad baan rabnaaye, qaran baan rabnaaye, annaga qabqablayaashii ma rabno, in qaranku naga dubana ma rabno. Ilaahay waxaa noo hagaajiyo. Marka sidaa idinkuna aamiin ugu dhahaya, iguna qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waxaan dareemayaa kulley inuu wanaag ka soo bixi doono, maadaama horey loo fadhiistay, haddana loo ballansanaa madasha 15-ka Agost in dib laisugu laabto oo loo fadhiisto shirka, lagana soo saaro hadallo wax ku oola. Marka waxaan u malaynayaa kulley in wanaag ka soo bixi doono si fiican.
Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Nuur, Cabdulaahi Dheere. Shirka labaad ee saddexaad ee Dhuusamareeb waxaa laga filan karaa wax wanaagsan. Waxaa ahamiyaddiisii ahayd loo tegeyna waxay ahayd in modelka doorashada laysku raaco oo laysla soo dhoweeyo majority-ga dadku, sida fikirka waxa fikirka dadka in lasoo ururiyo ayaa loo aaday oo oversight lagu samaynaya electionka, sida habka dalka doorashada uga dhici lahayd. Waxaa hadda laga filanayaana wuxuu yahay dadka hadda isugu tegey inay soo qaabeeyaan proposal, aragtidooda inay soo jeediyaan. Aragtiyahaasaa lasoo ururinayaa. Hadday isu wada yimaadaana meel lagu soo ururiyo iyo haddii gooni gooni loogu soo ururiyaana waa isku mid. Kabacdina waxaa la keeni doonaa baarlamaanka. Baarlamaanka hay-adda sharci dejinta oo dalka ah, iyadaa meel marin doonta qorshaha rasmiga ah oo sharciga ah oo dalka uu aadi doono, insha Allah, haddii la hadmo.
Laakiin shirka weli ma furmin, madaxweynayaashii Puntland iyo Jubbaland waa maqan yihiin, marka see ku suurgelaysaa?
Nimanka guddoomiyaasha, madaxweynayaasha hadda ee gobollada, nimanka hadda matala waxaa jooga, waa la matalaa. Meel walba inay joogaan iyagu khasab maaha, waa la matalaa. Aragtida iyagu dee personalka ay leeyihiin, bulshada deegaanka ay matalaan ku nool baan annagu ka mid nahay. Aragtidaanu qabno baana saxatan ah, iyaguna insha Allah way nagu soo biiri doonaan, laakiin aragtidaanu qabno baa sax ah oo taayaday qaadanayaan iyaguna.
Si kastaba wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb ayaa si hordhaca xalay uga furmay magaaladaasi, walow shirka ay ka maqnaayeen madaxda qaar ee maamul goboleedyada.